Meesha gurmad markaa u tanay, dabkii anagoo naga xoog baday, 10 daqiiqa ku dhahay, waxaan 10 daqiiqa dhamnayn oo soo gabagabay.
Marka indhaqabad xataa ma lahabo, dabkiyaa zaa'id u wada basan.
Badan ku baaba'day, guriga ku baaba'ay, laba dabaq iyo yani lix oo waxa waaye oo maqaayi ah iyo dukaanyaal baaba'een.
Halkan oo ah suuqa weyn ee Bakaaraha, gaar ahaan qaybta Cabdishideeye, waxaa ka socda gurmad samata bixina oo lagu daminaya dab saakay 7dii subaxnimo ka kacay halkan, islamarkaana ka bilowday mid ka mid ah dukaamada halkan ku yaala. Waxaana loo sheegay ilaa iyo lix dukaan dabka uu saameeyey, islamarkaana weli aan lagu guulaysan daminta dabkaasi. Haddaba qaar ka tirsan dadka halkan degan iyo ganacsatada oo la hadlay warbaahinta SBC ayaana ka waramay bal sida uu ku bilowday dabka iyo gurmadka samata bixinta ay haatan wadaa maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo iska kaashanaya daminta dabka. Waxayna sheegeen in baaxadda dabku ay weyn tahay, balse qayb badan haatan lagu guulaystay.
Dabkan wuxuu ku bilaabay somkaas oo bilaabday, waxaa ka bilaabay maqaayadan waa ilaa maqaay oo yani jiko lagu talgalay somkaas keensadeen. Somkaasna waa ogtiin, waa dhib badan yihiin semberi, somkaas waa dhib badan yihiin. Maanta maqaayadan wax bay bilaabeen ilaa maqaay oo wala tolgal burjiko iyo wala tolgal wax ka dhigeen somkaas. Maanta kale bakaar horta hanti badan ee baaba'day, guriga ku baaba'ay, laba dabaq iyo yani lix oo waxa waaye oo maqaay ah iyo dukaanyaal baaba'een. Teer kale niyo maqaayadan wax bay bilaabeen, maqaay burjiko lagu talgalay yani wax bay bedeleen. Dole bakaaraad waxaa loo rajaynaya yani ilaa dabka waa soo socotaa. Hadda subaxdan soo bilaawday ilaa hadda waa joogaa, subaxdan waa arkaa markay bilaabinay dabka maanta.
Warniyo saaxiibkay, alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keenay, alxamdulilah waaye. Dabka niyo 10 daqiiqa gudaheeda nagu soo gabagabeeyey. Anaga meeshaanaan ka shaqeynaa, maqaaxidaanaan ka shaqeynaa, gurigaan awriirteyda iskale. Koley adiga dabka dukaan gadaaloo ka soo bilowday, korontadoona ka kacay. Koley alxamdulilah niyo. Warniyo dib mar hadday imaado khasaare waa ogtahay, mo dib meeloo imaado adiga fiyooro ma la isku buufinayo. Koley aad ujeedaa rafaadka naga muuqda, anagaa wejigeena ujeedaa, waa ka akhrisan kartaaba. Alxamdulilah, wax kale aan kusoo celceli kara ma lamaan. Maya, maqaayad kan bilaabnay, koronto waaye, dukaan waaye, gadaal waaye. Fiilooyin istaabteen, fiilooyin khaldana istaabteen, saa dareemayo. Meesha gurmad markaa u tanay, dabkii anagoo naga xoog baday, 10 daqiiqa ku dhahay, waxaan 10 daqiiqa dhamnayn oo nagu soo gabagabay. Waa socda haa, ilaa dabka ujeedaa, ilaa kor waa ujeedaa, dadka weli hooshooda ku wada jiraan, anaan hoosheena maalmeedka weli ku jirnaa. Cabdirashiid haa.
Marka maqaayadan oo ka bilowday bamgaas oo ahay koleyba afartan kuwa guryaasha, mar guri allayaa ka mid ah, marka dhabarkaas dambe ku yaalo, marka indhaqabad xataa ma lahabo, dabkiyaa zaa'id u wada basan. Mar koleyba gurmadkaa noo imaadaa dartaasaa ujeedin, gawaaradooda aa arkaysin. Koleyba Ilaahay waa naga kala yareeyaa dar dabkaan, wuxuu Ilaahay keenna waa ku qanacsannahay dabka. Wallaahi billahi talaa, lix dukaan waa dhan yihiin, afar boos waaye, min saddex saddex dukaanaa ku taal, irido wareela ku yaalo. Marka waa baseen. May, naf ma jirto, maal kale oo ku baaba'ay maahayne, naf ma jirto. Wallaahi bilaa maqaayadan oo ka bilowday dabka, maqaayadan oo ka bilowday saakaal sac oo bilowday ilaa gadaaloo u fiday. Marka dabka may koronto kama bilaaban, bam gaas oo ka bilaabay, gaas meeshaan lagu habeynaa maqaayadan. Marka waa fiday, dabkii aa fiday. Marka samanta bixinta waa gurmadka waxay u imaadeen ee samanta bixintii wadaan. Kale mar bakaaro hadeebo dab iyo maqaayad hadday imaado, waxaa aniga shakhsiyaanteeda ka dhihi lahay dabkii maqaayadda banaanka in loo geeyo. Inay bakaaro markaan suuqay noqotay, alaab islaameed iyo ganacsataa ku jirto. Kale mar haddoo dab ee noqoto, banaanka in lasgeeyo ku habboon tahay, insha Allah sidoo kale.
Maxamed Daahir Dulmidiid, suuqa weyn ee Bakaaraha, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Kusoo dhawaada Isbitaalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey.
Sidoo kale qalliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qalliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qalliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.